Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawana meel walba aad joogtaan, waxaad si toosa noogu daawanaysaan channelka Lii Live Media. Kusoo dhawaad muuqaal cusub oo caawa kugu talgalna. Haddii aan nahay bahda Lii Life oo dhammaystiran, waxaa garbeyga fadhiyo oo agteeda ila jooga oo mar walba aan laga weyneyn laba actor oo kala daran, Lii Life boqorka Jafo iyo weliba atooraha Xamar, atooraha jaceylka. Aad iyo aad kusoo dhawaada barnaamijkan Lii Life. Aan ku hormaraa, kusoo dhawo barnaamijka Lii Life.
Waa ku dhawahay barnaamijka, aad iyo aad aan ugu dhawahay.
Meel lagu soo dhawey ma joogtid, waa meeshaadi. Adaa lagaa rabaa inaad dad soo dhaweysid.
Okay, waxaan dhihi lahay dadkana daawanaya soo dhawaada, intana daawanayso waxaan dhihi lahay Ramadaan kariim meel walba aad joogtiin yaa.
Ramadaan Aad iyo aad.
Saaxiibkii atooraha Xamar.
Aniga malay soo dhaweynayno, anaada soo dhaweynayo.
Hay, soo dhaweey.
Soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad aan ii jecelnaana inta nagu xiran.
Aad iyo aad.
Inta nagu soo xirmaysana waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Waa mahadsantihiin Lii Life iyo atooraha Xamar, mar walba sida wacan ee aad hagar la-aanta ee aad mar walba barnaamijyada Lii Life Media ka bax aad ugu qayb qaadataan, riwaayadaha aad jishaan, barnaamijyada jafooga aad soo jeedisaan. Waa idinkaga mahad celinaya, taageerayaashana waa idinkaga mahad celinaya.
Annagana waa mahad celinayna.
Anaa idinkaga wakiil ee taageerayaasha oo hadlaya. Marka barnaamijka caawa aan ka hadleen iyo wuxuu ku saabsan yahay, Lii Life, adaa lagaa rabaa.
Okay, barnaamijka caawa aan ka hadlayno waxay tahay asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media.
Media.
Waxaan nii wadnaa musheegani. Musheega.
Gudee.
Mugudeya. Okay, waxaan nii wadnaa alfanaan Iidle Yare Nuune Cadde miya saasa ma maqlaya, laakiin waxaan Ha, Iidle Cabdullaahi Nuune, saaxiibkiisa.
Iid. Iidle Cabdullaahi Nuune. Iidle Yare.
Kasaa Iidle Yare aa imaaday magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Mugo iyadoo soon 11 marooso ninkii imaaday wixii soo wado wax yar ma soo wadee. Kuley waa arkaynaa tooraha Xamar, maxaa leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay baraada Iidle, soo dhawaaw.
Aad iyo aad.
Ah, wadanka wadankaaga waaye.
Ah, Muqdisho waa Muqdishadaadi.
Madiinada madiinadaada waaye.
Soo dhawaaw.
Maha waa mahaagi.
Mahaaga waa mahaaga.
Baraada, aad iyo aad aan ku taageernaa aniga.
Aad iyo aad.
Siiba aniga ahaan. Wallaahi Iidle waa ku taxanaano.
Aad iyo aad. Atooraha Xamar, waxaa xusid mudan adiga inaad tahay actorka Lii Life Media. Iidleeran waa aragtay, wuxuu jilaa riwaayado aad iyo aad oo badan oo kala kacsan. Riwaayadihiisi ma jiraa jilin aad ugu dayatay mar iyo mar kale Iidleer aas dhahda aleylehe actionkan Iidleer ma ka xadaa oo kale?
Si fiican waa isdhahay, laakiin kuma dhaqaaqino.
Aad iyo aad.
Laakiin inaan ku dhaqaaqo waa rajeynaa.
Ka waran jiliinka Iidle Yare, maku soo jiitaa oo ma ka heshaa oo kale?
Bismillah, waa ku tixanaabe mar walba. Wallaahi barnaamij walba oo soo dhigo Iidle oo ku jiro aa arka maano kama baxo, waa daawadaa.
Waa mahadsantii qaabka ama muuqaalka u daawanaysiin. Waxaan ugu hadlaynaa soo dhaweynta walaalkeen Iidle Yare, fanaanka Muqdisho.
Ah, fanaankeena.
Ha, aad iyo aad. Saa ogtihiin, barnaamijyo badan, bandhig fanaanyo badan ayuu hore ugu qayb qaatay, wuuna kala kiciyey.
Muqdisho hadda kahor waa gelgeli.
Ha, haddana micnaha ninkii soon oo dhex maraayo, dhex xataa magaari soon.
Imaaday.
Qaybtiisa hore leela marwayaa imaaday oo bandhig faneed inuu qabto u imaaday.
Wuxuu soo wada iyo webiga.
Shartoo Ha.
Yaa weyn.
Tiri kara waa loo jeedaa. Waxaan ku leenahay Iidla, kusoo dhawo Muqdisho. Muqdishadaada waa dadka joogana waa dadkaagii, annagana waxaan nahay dadkaagii. Waan ku taageersannahay, waan ku aaminsannahay, waan ku faraxsannahay inaad Muqdisho imaado oo aad bandhig faneed qabato. Waxaan ballan qaadi doonaa, hee, ku dara.
Inaan ka qayb galno.
Bandhig faneedkaaga haddii Insha Allah.
Ah, hey, Iidle Yare.
Ah, Lilifo, adiga waxaan ku weydiinaa, Fanaaniin badanaa horta yaamba u qaadatay, waa garbaash u qaadatay, waa ul u qaadatay.
Hey. Si fiican. Si fiican.
Wax hore.
Kulli, haa, kulli waa jaftay. Fanaan yar ma reebin, kii weyn ma reebin, koo soo baxay ma reebin, kii
Maxaa qashinka daa ugu dira fanaaniinta qashinka ayaa?
Aad iyo aad. Marka waxaan ku weydiinaa, maalin ma arkin adoo Iidle Yare jafaayo.
Hey.
Maxay ku dhacday?
Horta markuu hore Wallahi waxay ku dhacday, Iidle Yar waa fanaan oo nin shactarool eh waaye.
Comedian.
Oo comedian si dadku kasaayaan, laakiin Iidle Yar maba ahaba nin la jaf kara, ilaan waa nin dhe ani bariiskii iga galay inaan heesaa islaameed soo qaado. Teeda kalena heesaa islaameed waxaa usii dheer riwaayado keenay.
Si fiican.
Waa ogtahay Nairobi hadda ka imaadaysaa, Muqdishona la joogaa. Waxaan dhihi lahay maha mahaaga waaye, aryaa madiinada madiinadaada waaye, ee mahaaga kusoo noqo.
Aad iyo aad.
Dadkaagana waa dadkaaga.
Soo dhaweyn ballaaran ay ku fideen Lii Life Media haddii aan nahay annagoo wada dhan asxaab.
Haa, aan wada duubanahay, fanaan kastana soo dhaweyno.
Aad iyo aad. Waxaa xusid mudan in si gaara adiga laguu soo dhaweeyey. Dadka Muqdisho joogan ay kusoo dhaweyn doonaan. Waa ku faraxsannahay imaashahay Lilifo. Iidle Yare horta waa og tahay, heeso badan oo dad leeyihiin oo qaaday, riwaayado badan oo dad lagu karbaashayo oo sameeyey. Saasay tahayne waa ujeedaa micnaha in wax ay meesha ka jireen. Adna ma ka hadlin, waa iska indhatirtay. Waay ay ku dhacday oo Iidle Yare fanaaniinta kale uu kaga baxsanaaday, Iidle Yare oo jilaayaasha kale uu kaga baxsanaaday? Jilaa maanta haddii uu karbaash oo riwaayad oo qof ku sameeyo, waa ka hadlay.
Waana ka hadashaa. Fanaan haddii oo reaction hees qaldan uu sameeyo ama hees wax uu ka sameeyo, reaction Laakiin Iidle Yare weli reaction ma ka bixin.
Reaction laga bixiyaa, beenta.
Isma ugaarsadaan.
Sabab?
Iidle Yare macnaha hadda ma dhihi kari horta fanaanka waxaan dhahay Iidle Yare soo dhawaa markuu wareyso.
Horena waxaa u dhahday qofka aa jafaayo waxaan ku jaf marka arko waa jafaa. Iidle Yare marar qaar waxuu la imaaday wax lagu jafo oo tusaale ahaan marka hees oo qaado kale mana ku jafin, maxaa dhacay?
Maxaa ugu jafaya? Macnaa is hore u dhahay ma ana bariiskeyga waa ilmaha ka korsadaa, hees ma haysti, koley abwaan ma qabo fanaanka.
Abwaan la'aan adduunka ma ka jirtee?
Abwaan la'aan maya, abwaan waa jira, laakiin abwaaniinta kale ayno abwaan waxaa jira markuu hees sida Daahir Calasow camal hadduu hees kuu sameeyo waa abwaan weyn camal waano, laakiin abwaan waxaa jira shushuule. Laakiin Iidle Yar waxa waaye fanaan jilaay labada meel oo isku wataa. Qaabkee u jafaa marka waa ku wareer, anaa ku wareer, waa iska fasaxay, maxaan dhahay Iidlo
Iidle musiibo waaye. Musiibo, musiibo.
Labada wadaba waa soo galaa.
Musiibo markaa le micnaha waxaa ka wadaa nin wacdaro.
Wax hadaa waa jafaa ninkaas.
Atooraha Xamar, ma jirtaa riwaayad ama jilin si qaas oo Iidle Yare markii aa aragtid ama aa hore uu aragtay oo kugu soo dhaceyso oo aa la yaabtay?
Si fiican.
Ay.
Waa jirtaa wallahi. Midaas Weliba mar walba waa kusoo celcelisa, waa kusoo celceshtaa no.
Waa tiri.
Saa mar walba qaabkaas le aan soo qaato. Ya, waxaa waaye riwaayadda oo inta la saarayo korka maarkino.
Oo qaylada, qabanayso, cunug yariis oo noqonayo.
Oo marna caloosha bigbero oo kasoo baxayo, midaasaa wallahi aad iyo aad ugu hel aniga.
Iidle Yare horta adiga waxaa tahay wallahi nin Waxaa talent leh oo mucjiso leh.
Mucjiso.
Mucjisadaasna micnaha tan hadda aa Xamar u imaada inay tahay waa loo jeedaa. Xamarna aa wacdara ka dhigi doontid. Lilaafow, bal ka waran Iidle Yare haweenka showgiisa waa ka qayb gali doonaan dhahdeen. Haddii ay dhacdo in micnaha wax lagu jafo Iidle Yare aa kasoo aragtid, ma jafi doontaa?
Waa biyeele, bariiskiyaa ku jira be inaan jafo.
Okay.
Soosu bariiskiisa waa ku jira heesaa islaameedna soo baraan.
Okay. Ma jirtaa in showga Iidle Yare wax aa ugu digaysid? Ma jirtaa wax aa ugu digaysid oo aad leedahay Iidle Yarow haddii ay saas dhacdo showgaaga?
Horta waxaan dhihi lahaa Iidle Yar waxaan ugu digaa fanaan Iidle Yar, waxaan dhihi lahaa horta showgaaga haddaa rabtid inuu kuu dhaco, naga ilaali fanaaniinta balwadda leh.
Qashin naga ilaali.
Haddii runta rabtid, fanaaniinta balwadda leh waa kuu sheegaa.
Waxay waa sheegayaan.
Ah, waxay rabaa iska sheegayaan.
Magacaabi.
Ay, waay. Waa qarina inkastoo saaxiibkii ciilo igu dhey, laakiin liilay falla haddii soo fadhiis maba shiixaya bilaahi amarkiis. Waxa la
Waa lagu celcelinaa.
Okay, waxaan dhihi lahay fanaaniinta oo Iidle Yare hadduu kasoo qayb gala inuu soo wato saddex dal noorshe.
Fanaaniin showgiisa ee ku kalkaca.
Qalankeeyo. Haa, ay ku kalkacaan. Isa ilaahay fanaan weyn waaye. Ana mugood araash araash iyo liibaat iyo igu did ay abees lilaada igu did, ana mugu jiro tikidkee waa soo qaadaha amo lacagtee yacni tikidkiina oo aan dhaano beesada weli ma dhiminin.
Laakiin Lilaafow, waxaa shoog ugu dambeeya Muqdisho ka dhacay oo kii ugu kalkacsana ahaa waxaa qabtay Liil Baliilaa qabtay.
Showgii Liil Baliil.
Oo micnaha showga sida loo filayana ma u dhicin. Waxaa ka qayb gashay dhalinyaro fanaaniin ha u badnaadaane kuwa hadda soo koraya oo hadda kuwa aa sheegtay showgan runtii wuu kala kacay.
Si fiican.
Maxaa marka u diiday in kuwaas uu keeno oo asna sida Liil Baliil oo kale uu kala kacdo?
Oo Iidle Yar horta Iidle Yar oo kala kiciyey, laakiin haddii oo Iidle Yar oo fanaaniin hadda oo yar yar oo soo wato oo heese la qaadaan, kuley horta meesha Iidle Yar le nuurinayo, kuwaas wax daabahay ma lahan, qiimana maku fadhiyaan. Laakiin hadda ninka qiimaha noogu fadhiyo oo walaalkeena weyn Iidle Yar ah oo fanaan weyn ah oo legend ah, inkastoo isagoo dhahay aniga hees islaameed way ku qaraabtaa cad eh.
Si fiican, bariisa ayaga.
Faataala waaya haddaa waa dheh ninkaas.
Okay, actor Fatale oo ku magac dheer. Lilaaf, waxaa ku weydiinaa, bal ka waran Iidle Yare? Horta cimri Ilaaha siiyey, maasha Allah, Ilaaha ku dhowraa leenahay. Iidle Yare nin weyn waaye, wejigiisa ka muuqato. Haddana saasay tahay magaca wuxuu wataa Iidle Yare.
Hey, horta magacaan Iidle Yare waa idhibi. Hadda ka hor heesto markii qaada isi iqro yare iska dheh. Waa dad macnaa iqriyare Iidle Yare.
Iidle Yare.
Macnaa Iidle Yare iyo Dalmar, dad Dalmarka yari hor Dalmar nin bidaar le waaye ma yara.
Cimrigiisa bidaartay ka muuqataa.
Iidle Yarna markas waxaan dhahays magacaan yar le la arkay, ninkan waa weyn yahay. Maxas magacaan weylaa, maxas waa iqri yare aan qaadi taagna Iidle Yare ay ugu darsan, haddana waxay ugu darteen Dalmar Yare.
Dalmar Yare.
Dalmar wax yar ma jiro, magacaan iyaga iska wataan dadkaan.
Marka maxaa dhihi lehed? Cimri waa hesheen, waa weynaateen.
Magacaan iska bedel.
Magac yar iska reeb, Iidle, Iidle.
Ha, Iidle. Iidle.
Hal mid Hal midaa ku darsanaa.
Iidle weyne.
Showga oo Iidle Yare hal dheel oo cajiiba aan soo bandhigaa.
Okay, waa arki doonaa insha Allah atooraha Xamar oo ballan qaaday in dheel waali ah oo soo bandhigi doono.
Atoora Xamar aad sidheel soo bandhigo.
Jafo waxaan soo bandhiga anigana shaashada gadaal waxaan dhahay dadka meesha shaashada ligu xiraan dhahay dadaan jafaayaan.
Ma sameyn kartaa in live stage showga oo socdo oo jafow meesha aad ka samaysid?
Haa, waa ka samayn karaa.
Aad iyo aad.
Kaamirada meesha dhigaana. Ninkaasaa ujeedin waa fanaankii hebel hebel. Bababa heestan dhegeysta fishil waxaa loo jooginaa galaa.
Waa arki doona, waan sugeynaa, waan sugilaanahay showgaaga, bro. Iidle Yare, kusoo dhawow Muqdisho Cadey.
Haa, magaalada waay.
Waxaa si qaasa kugu soo dhaweynayo ciyaal Madiino.
Haa, ciyaal Madiina haddii Intay ka degan yihiin?
Iidle hortaas ciyaal Madiino waaye. Xoosh.
Xoosh.
Waxay ahayd
Suuq
Liif.
Aad iyo aad. Iidle kusoo dhawow, Madiina kusoo dhawow, Xamar kusoo dhawow, dadku jecel kusoo dhawow. Bandhig faneedkaagan waa sugi doonaa hadduu Ilaah raado, insha Allah. Waa kusoo dhaweyneynaa habeenkaasna si qurux badan ayaan ugu qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah raado. Habeen kala kacsan ay noqon doontaa, taas shak ma ku jiro ma?
Haa, shaki ma ku jiro. Ana hadda habeenkaas meeshaa ligu arkaa dadaan igu baranayo igu baraayaan.
Okay, waxaa xusid mudan in Iidle Yare uu ka qayb qaatay bandhigyo hore oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo kala kiciyey, kuwa asigoon uu qabtay uu kala kiciyey. Kan had soo socda marka wix laga fili karo waa fahmi kartiin.
Haa.
Lilaab.
Isoo hadda wuxuu imaada wili oo kala kacsan. Waqtigaas Jilaay meen soonkii haddana 11 marooy oo dhammaanteena siyaas imaada ninkaas. Wallahi wixii sababad wax yar maaha.
Waxaa soo wada iyo webiga habeen waay, because waxaa ujeediin waqti badan oo ku diyaar garoobo inuu ugu soo talagalay.
Ii daadina waa is argaysiin saaxiibkii Nairobi joogtiin.
Aad iyo aad. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka joognaa, Lilaaf, maxaa dhihi lahayd oo kusoo koobay?
Ana waxaan kusoo koob lahaa dhammaan, waxaan dhihi lahaa marka ugu dambeyso saaxiibkay Iidle, waxaan dhihi lahaa fanaankeena soo dhawow, magaalada magaaladaada waaye.
Dadka Lii Live Media ku xiran idinkana soo dhaweeya.
Haa, idinkana la soo dhaweeyay. Iidle Yara oo imaaday soonkoo 11 marooy, caaw 12 noqaayo as Iidle soo galay, mafahmino? Koley waxaan dhihi lahaa Iidle, waxaan farin ugu diri lahay magaciisa ninkii lahay Iidaadi inaa iska ilaalisid, reera shaafto waaye. Nairobi haddaa ka imaad maxaa ismaleeyaa?
Asaa shaafta kaa cilmi badan.
Haa, isaa cilmiga waxaa ismaleeyaa in isku dhegan yahay. Fariinta u diri lahay.
Okay, thank you. Atoora Xamar, adne Gabagabada maxaa dhihi lahayd?
Si fiican. Waxaan dhihi lahay Idle bro, gacmo furan kusoo dhawaaw.
Aad iyo aad.
Magaaladan waa magaaladaadi. Adigaa iska leh, noo kala kici.
Aad iyo aad.
Haddaa noo kala kiciso
Annagana waa kala kicina.
Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan sida qurux badan aa u daawateen. Haddii aad ka heshay, like saar, share garey, asxaabtaada la wadaag si ay u arkaan in fanaan qiimo badan Muqdisho oo yimid. Muuqaalkan iyo muuqaal kale oo xiiso badan waxaa idin leenahay Iidle Yare soo dhaweeya, annagana waan soo dhaweyn doonaa.
Waa soo dhaweeya.
Waa ku mahadsantihiin muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cameraman Cabdiqaadir Abow.
Waa mahadsan tahay.
Farsamo yaqaankiina Badri.
Sidoo kale.